Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar oo idinka imanaya magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn isla markaasna ah xarunta ganacsiga iyo dalxiiska ee waddanka Turkiga. Waa dabayaaqada bisha Julaay ee sannadka 2021-ka. Sannadkii aynu ka soo gudubnay ee 2020-kii waxaa lagu qiyaasayaa in tirada dadka sababo la xidhiidha xagga caafimaadka u yimid waddanka Turkiga ay tiradoodu dhammayd 700,000 oo qof. Haddaba qaar fara badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa sida laga warhayo waddanka Turkiga waxa u yimaadaan sababo la xidhiidha caafimaadka ilkaha ama caafimaadka afka. Aniga qudhaydu dadkaasi ayaan ka mid ahaa sannadkan tira ahaan laba goor u yimid waddanka Turkiga, gaar ahaanna magaaladan Istanbul, sababo la xidhiidha caafimaadka afka amaba xagga ilkaha. Xarunta iminka aanu hor taagannahay ee Megadentist waxa ay ka mid tahay xarumaha ugu caansan ee lagu daweeyey ilkaha ee ku yaalla bartamaha magaaladan Istanbul. Qaar fara badan oo ka mida Soomaalida waddanka Turkiga u yimaada sababo la xidhiidha xagga ilkaha iyo caafimaadka afka ayaa waxay yimaadaan xaruntan Megadentist. Soomaalidaasi oo ka kala yimaada Afrikada Bari iyo waddamada Yurub, qaar fara badan oo ka midna ay ka yimaadaan dalka Maraykanka iyo weliba Kanada. Haddaba waxaannu eegaynaa guud ahaanba sababaha dadka Soomaalida iyo ajnabiga kale ee caalamka ka kala yimaada ay u yimaadaan waddankan Turkiga, khaasatanna marka ay timaaddo daweynta xagga ilkaha. Iminka waxaan gelayaa xaruntan caafimaadka oo marka hore uu inagu qaabili doono Xasan Xuseen oo isagu ah maamulaha Megadentist. Xasan, iska waran?
Nabad, elhamdülillah. Mahadsanid.
Your Somali is much better than my Turkish.
I don't think so.
Xasan, maadaama uu yahay maamulaha Megadentist oo Soomaali fara badan oo adduunyada ka kala timaadan oo uu la kulmo, waxoogaa af Soomaaliya u yaqaanaa oo salaanta iyo waxyaabaha la midka waa ka adag yahay. Su-aasha ugu horreysa aan jeclayna Xasan weydiiya waxa weeye, imise qof baa waddanka Turkiga sanad walba u yimaada sababo la xidhiidha caafimaadka ilkaha?
Sanadada ugu dambeysa wadanka Turkiga waxaa timaada wax lagu qiyaasay 700,000 oo qof oo u yimaada adeega caafimaad, waana xataa kuwa diiwaangelsanay markaa la ogyahay. Lambarkan koraan kusoo xusnay 700,000, ugu yaraan 100,000 ka mid ah waxay u timaadaa oo keliya ilkaha, inay qaataan adeega caafimaad oo ilkaha la xiriira.
Özellikle son yıllarda
Gaar ahaan dadka adeega caafimaad dalka Turkiga ugu yimaada waxaa u badan oo ka mid ah wadamada sida hadday noqoto wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Qatar oo kale, Suudaan, Soomaaliya ama wadamada Yurubta oo kale dadka inoogu imaada iyo Mareykanka. Yani guud ahaan wadamada idilna way ka yimaadaan.
Hastalarımız mevcut.
20kii sannadood ee ugu dambeeyey waddanka Turkigu wuxuu dunidoo dhan caan kaga noqday adeega caafimaadka oo dabcan ilkuuna ay ka mid yihiin. Sababtu maxay tahay?
Türkiye başta
Sababta ugu weyn waa magaalada Istanbul, taasoo ah magaalo caan ku ah dalxiiska. Haddii ahaan lahayd juqraafi ahaanna waxay ku taalaa meel aada istaraatiiji u ah, marka dalxiiska iyo dhaqanka iyo taariikhda waxyaabaha uu dadka soo jiitay inta badan taa ayaa keenta. Taa waxaa sii raacda in marka sanadaha dambe oo kaleeto dowladda Turkiga in badan maalgelin iyo taageero badan ay u muujisay isbitaalaadka, hadday noqdaan kuwa dowladda ama kuwa private-kaba, hadday noqon lahayd inay maalgelin xooga ku sameyso ama dhanka teknolojiyada oo kaleba inay ka caawiso. Taa ayaa waxay sabab u keentay in dad badan marka ay soo jiito dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jirto oo muhiima inaan hoos ka xariiqo, Turkiga waa dal muslima. Taasaa marka waxay keentaa in hadday noqon lahayd wadamada Carabta ama wadamada kale marka muslimiinta ayagana wadamada Carabta kamid yihiinba intaba marka inay Turkiga doorbidaan intay aadi lahayn meelo kale.
Yurt dışından gelen hastalarımızın
Dadka markay dalka Turkiga imaanayaan, waxyaabaha aada ku soo jiita waxaa ka mid ah qiimaha oo midda ugu muhiimsanaa iyo tayadii oo aada u sareysa adeega caafimaad ay qaadanayeen.
Kaynaklı Türkiye'ye çok ciddi bir talep söz konusu.
Saynisyahanada dalka Turkiga guulaha ay ka gaareen dhanka farsamada iyo caafimaadka, taasaa waxay keentay inay in badan soo jiidato dadka caafimaadka u imaanaya dalka Turkiga. Farqiga ugu weyn inta badan wuxuu ka jiraa dhanka qiimaha. Markaan ka hadalno, tusaale waxaan usoo qaadanayaa wadanka Turkiga oo kale, qofka markuu ku sameynayo implantiga, waa markii ilkaha la beerayo kale, halkii xabo wuxuu ku sameyn karaa 600 ilaa $800 inta udhexeysa. Halka tusaale oo kale qofka markuu joogo wadanka UK, wuxuu ku sameynayaa halka implant, waa isla implantigii, 4000 ilaa 6000 ayay ku qaadanaysaa oo dollarka Mareykanka.
Dadka Soomaalida ah ee dhowaanahan adeega caafimaad u yimid magaaladan Istanbul, gaar ahaan xarunta imika aanu ku sugannahay ee Mega Dentist, waxaa ka mid ah Aamine Ibraahim Axmed oo degan magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Aamine, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan.
Goormaa timi Istanbul?
Waxaan imid Julaay 31-keedii.
Julaay 31-keedii. Ma markii kugu horreysayba?
Waxaa waa markii ugu horreysay Istanbul iyo Turkigaba.
Maxaad ku dooratay markaa adeeg caafimaad oo xagga ilkaha ah inaad halkan usoo doonato?
Wallaahi waxaan ku doortay dad baa meeshan iiga soo horreeyey. Marka waxaa laygu yidhi, laba dhakhtar baa laysiiyey kaarkooda. Dhakhtarkii horaan markii hore tegey, balan dheer bay ii qabteen. Kanaan isla maalintii imid. Waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhawa, ku qaabilaynaa. Dadkana waxay ii sheegeen in maxay ahayd uu servicekoodu fiican yahay, baabuur lagu soo dirayo ood maxaan ku dhahay halkaa aad taxi iyo wax walba kaga maarmayso, qof af Soomaaliga ku hadla uu joogo, qof kaloo English ku hadla uu joogo, oon qof dadkii wax cidna idiin dhexaynaynin. Aniga intaa keliyaan ku doortay. Servicekoodana maasha Allah waan u bogay, inkastoo dhakhtarada aada u fiican aan la kulmay, maasha Allah.
Markaa ballantii miyay kuu dhammaatay mise waad soo noqonaysaa?
May, waa ii dhamaatay, ma soo noqonay haddii la haydhaa.
Amba bax baa tahay markaa imika.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal.
Adaa mudan, Cabdisalaam.
Waxaynu soo aragnay qaar ka mida dadka adeegyada caafimaad usoo doontay xaruntan Mega Dentist. Soomaali fara badan baa timaada halkan oo adeegyo caafimaad usoo doonta oo dhinaca ilkaha. Haddaba waxaan Xasan weydiinayaa sababta dadka Soomaalidu ay ku doortaan Mega Dentist.
Annaga haddaan nahay bahda Mega Dentist, dadka ugu badan ee ina soo booqda 80% waa Soomaali. Waxaan ahmiyad gaara aan siinaa dadka Soomaalida. Tani waxay noo suuragelisaa in marka aan dad gaara aan xooga saarno inaan wax badan ka ogaano oon markaaseti aan xal fiican u keenno dadka. Haddaan tusaale kaa siiyo, dadka Soomaalida gaar ahaan waxaa jira waxyaabo genetically ee markaa ay dhibaato ku qabaan. Waxyaabaha inta badan aan ku aragno dadka Soomaalida waxaa kamid ah, markaan implantiga u sameynayno kale, in lafahooda ay aada daciif u yihiin. Markaan la kulanno dadka sidaas oo kale ah oo lafahooda daciifka yihiin, waxaan u gudbinaa dhakhaatiirteena specialistayaasha ah si markaa ay xal ugu keenaan. Maadaama dad badanoo Soomaali ay inoo yimaadaan, taa waxay inoo sahlaysaa inaan baahiyadooda gaarka aan ogaano, isla markaanaan sida ugu habboon ugu jawaabno.
Karşılaştığımız en fazla vakalardan bir tanesi.
Haddii aan tusaale kale aan idin siiyo, Soomaali badan oo inoo timaada waxaan ku aragnaa inay leeyihiin dabarka. Marka waxaan u fahmnay inay taa sababna u tahay biyaha ay cabaan. Marka waxaan isku daynaa inaan xal gooni aan u keenno arrinta. Wuxuu kaluu leeyahay waxyaabaha kale faa'iidada aan ku qabno waxaa kamid ah, waxay inala shaqeysa laba qof oo Soomaali ah. Labada qofba waxay ku kala hadlaan luqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga iyo Turkiga. Taana waxay u sahlaysaa in dadka Soomaaliyeed marka ay dhaqaatiirtii ay aada isku wada afgartaan, aynan wax dhibaato aynan kala kulmin dhanka luqadda iyo isfahamka. Xataa waxaan kaloo hadda qorsheynaynaa inaan marka qof kaloo Soomaaliya saddexaad aan qaadano. Tani marka dadka Soomaaliyeed waxay u sahlaysaa in ay marka dareemaan inay joogaan gurigooda oo kale. Annaga haddaan nahay bahda Mega Dentist, waxaan leenahay dhammaan sideedda waax ee marka ilkaha la xiriira. Tani waxay noo sahlaysaa wax alla wixii ilkaha la xiriira inaan xalino. Haddaba dadka markay inoo yimaadaan, waxaa marka u suurtagala inay mar alla markay yimaadaan hal mar dhammaan baahiyada ay qabaan inaan hal mar intaan u dhameyno ay baxaan dalka ku noqdaan.
Aasiya Cumar waxa weeye gabadhii iga turjumaysay Xasan Xuseen oo isagoo ah maamulaha xaruntan caafimaadka ilkaha ee Mega Dentist. Aasiya, mar kale kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan, waan dhawahay.
Marka qofku uu waddan kale ka imanayo ee Istanbul uu imanayo ee daweyn uu idiin soo doonanayo, hawshiisu xaggee ka bilaabantaa?
Qofka.
Qofka markuu inoo imaanayo, gaar ahaan markuu qofka dibadda ka imaanayo, adeegiisa waxaan ka bilaabnaa intuusan albaabka kasoo galin ka horba uu dalkiisa joogo. So waxyaabahan u sameyna waxaa ka mid ah qofka asiguu dalkiisa joogo, waxaan fiirinaa kuwa dalkuu joogo. Wadamada qaar waxay u baahan yihiin dalka Turkiga inay soo galaan fiisa ayaa qasaba. Marka wadamada qaar fiisaha helitaankooda ayaaba ku adag. Marka dadka noocaas oo kale waxaan ka caawinaa inay helaan casuumaad si marka ay ugu fududaato adeegii marka ay rabeen inay Fiisihii inay helaan marka si degdeg ay dalku u yimaadaan, anagana daawadii aan siino.
Oo fiisiyaa usoo qaadan karaan.
Laakiin markaa usoo noqno wadamada kaleetaan fiisaha u baahnayn oo kale oo howsha dhibkaa badan lihiin, dadkaas waxaan u caawinaa in markay imaanayaan oo kale, haddii ahaan lahayd inay marka helaan tikidhadii oo kale, arrimahaasaan ka caawiyaa oo tikidhada markaa ugu raqiisan iyo qaabka ugu fudud iyo xilliga ay rabaan helitaankooda. Mar alla markay dalka yimaadaanna, intay imaanin ka hor weliba hoteeladii in markii loo sii diyaariyo qofka hoteelku degi lahaa ama guriguu sii degi lahaa, gaarigii hoteelka kasoo qaadi lahaa ninka darawalkii markaa inaan usii diyaarino, iyo marka mar alla markuu daaweyntii ama balan uu leeyahayna inaan marka hoteelkiisa kasoo qaadno, isbitaalka aan keenno.
Ta hodheelka haddaan su-aal yar kaa weydiiyo, ma kharashka markaa daweyntii ku jiraa hodheelkuna?
Qofka hadba siduu jecel yahay. Anaga hoteelada xiriir ayaan la leenahay. Hoteelo waxaa jira gaaran xiriir la leenahay. Qofka hadduu ku qanco hoteelka adeeguu bixinayo iyo inta star uu yahay, qofka waxaan sameynaa laba option aan siinaa: inuu anaga marka lacagtana siiyo oon anaga aan siino, iyo marka inuu asiga hoteelka inta badan ka bixiyo. Inta badan qofka waxaan u sameynaa anaga ayaa lacagta bixina, kadib ayayna siiyaan. Laakiin faa'iidada waxay tahay qofka markaan anaga hoteelka geyno asiga isgeenin, wuxuu helayaa discount.
Qiimaha laga dhimaya.
Qiimo dhimis ayaa loo sameynaya. Weliba wuxuu sii helayaa quraac free ah iyo shaaxii, qaxwadii, waxaas oo dhanna free ayuu ku helayaa markaan anaga dirnay.
Aasiya, waxaa la ii sheegay inay jiraan dad kaloo iyagu ka hor intaanay Turkiba imanin iyo Istanbul iyo xaruntan Megadentis idiin soo dira sawiradooda ilkahoo kale ama medical historygooda oo kale, oo markaa iyagoon waddankaba iman dhakhaatiirtii aad tustaan oo deedna loo jawaabo. Taasee u dhacdaa?
Absolutely. Arrintaasiti waa arrin marka aan xiliyadan dambe aana bilaabnay oo weliba aan ugu talagalnay dadka ajaanibta inoo imaana, gaar ahaan Soomaalideena. Sababtana wax kale maahan, siduu uu kor kusoo sheegay Xasan, dadka inta badan Soomaalida waxaa jirto dhanka lafaha ayaa waxaa ka jirtaa daciif ayay ka yihiin. Marka anagoo marka ka fogaanayna inaan qofkii wax qaldan u sheegno, waxaan ka dalbanaa inuu qofkii noo soo diro x-ray. Waxaan diyaarinaa daawada ugu habboon qofka. Andana marka waan u gudbinaa qofka asagoo meeshiisa joogo ayuu wuxuu ogaanayaa qorshihii daawadii intay soconaysay, qiimihii ku kacayay, inta maalinay tahay inuu halkan imaado, inta jeer uu soo boqonayo, wixii oo idil asoo imaanin uu ogaan karaa qofka.
Marka hadduu ku qancun buu imanaya.
Inta yani ilaa hadda qof aan x-ray intuu noo soo diraan u dirnay information aanan ku qancin ma jiro, sababtoo ah adeegan bixino waxaa anaga waa first class quality-ga. Marka waxa macnaha aaday ugu qancaan.
Adigu waxaad ka mid tahay shaqaalaha turjubaanada ah ee halkan ka shaqeeya. Dadka ma sidii aan arkayay Turkunbaa ugu turjuntaan mise af Ingiriisina waa ugu turjuntaan?
Soomaalida inta badan markay imaato, meel alla meeshay doontaa ka imaato, kuwa Soomaaliya ka yimaada ama Jabuuti ama wadamadan kale, Yurub iyo meelaha, inta badan Soomaaliga way garanayaan marka laga reebo dhalinyarta. Soo marka dadka inta badan waaweyn af Soomaaliga ay aad u gartaan, Soomaaliga ayaan ku wada sheekaysanaa. Marka dhalinyarta laga reebay wadamada ku kortay, inta badan waxaa waaye Soomaaliga marka laga soo tago Ingiriish
Oo iyagu waxaad leedahay dee waa Soomaali, laakiin af Soomaaliga ma wataan.
Sababtoo ah daawada qofka dictoorka uu sheegay waa muhiim inaa fahamto natiijada see noqonayso, daawada see noqonayso, wax oo dhan waa muhiim. Soo marka anagoo ka fogaanayna inay wax misunderstanding inuu dhaco, waxaa qasaba qofka luqadda markaa ugu fudud inaan kula hadlo, hadday Ingiriisi ahaan lahayd, hadday Soomaali ahaan lahayd. Marka labadaba waan isticmaalnaa.
Aasiya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adiga ayaa mudan.
Dr. Hakan waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirtii aniga qudhayda i daweysay ee ilkaha arkaysaan ii samaysay. Dr. Hakan, thank you very much and nice to meet you again.
And I'm so happy to see you here.
Thank you very much and smile. Dr. Hakan, the Somalis come here for different procedures and different treatments. Can you explain to us one by one, please?
Yes, as you know,
Sidaan ka warqabno, qofka markuu adeeg caafimaad u aadayo wadan kale, waxaa muhiima inuu wadanka information fiican uu ka hayo. Dabcan waxaa kaloo aada muhiim u ah inuu qofka bukaanka ogaado, tusaale kale, qiimaha ay ku kacayso, tayada wadankaasi adeega caafimaad, iyo waxaa kaloo aada muhiim ah inuu ogaado inta muddo ay soconaysa daaweynta. Intaba waa muhiim, sababtoo ah noocyada daaweynta waxay qaataan waqtiyo kala gedisan.
Tusaale, qofka markii loo sameynayo kale implant, waxay qaadataa waqti gaar ah ka gedisan waqtiga qofka markii loo sameynayo daawooyinka kale, sida qofka markii ilkaha loo cadeynayo kale. Sidaan ognahay, dadka waxay halkan u imaadaan in ilkahooda dib loogu habeeyo si markaa ay si fiican ugu doola cadeeyaan.
So they are coming here.
Haddaba waxay halkan u yimaadaan inay helaan ilka caafimaad ahaan iyo qaab ahaanba markaa wanaagsan oo markaana qurux badan. Waxyaabahan kor kusoo sheegnay si gacanta loogu dhigo bukaankeena, waxaan u sameynaa in markaan u gelino kale implant markuu qofka iliga ka maqan yahay ama dahaarka iliga markaa la geliyo. Iyo waxaan kaloo u sameynaa laminate. Laminate wax kale maahan, waa marka qofka asigoonan ilkihiisa dabiicigan la jarjarin ama dhaawacba loo geysan, markaa in ilkihii loo dhammaystiro oo loo qurxiyo. Implantigu waxa waaye waa bahal yar oo markaa la geliyo ciridka si markii ilig kale la beerayo kale loogu xiro. Balse markay noqoto zirconium iyo laminate-ka, waxaa loogu talagalay in markaa ilkihii dabiiciga ahaa markaa la geliyo, hadday noqon lahayd markaa si buuxda iyo si nus ahba. Waqtiga markay noqoto, waxa ugu waqtiga dheer waa implantiga. Wuxuu qaataa waqti dheer. Implantiga wuxuu qaataa 3 ilaa iyo 5 bilood si markaa uu lafta ugu dhigo. Implantiga qofka markaan u gelino, dalkiisa ayuu dib ugu noqon karaa muddo 2 bil ilaa 3 bil inta uu doono. Kadib markuu dalka dib ugu soo noqdo, keliya waxaan u baahannahay muddo isbuuc oo kalaa si marka qaybta sare implantiga loogu xiro. Marka dahaarka ilkaha loogu sameynayo, keliya qofka wuxuu u baahan yahay muddo hal isbuuc ama toddobaad inuu halkan joogo, si markaa aan ilkihii cabirkii saxdaan u qaadano oo laabkii loogu diro oo ilkihii loo soo diyaariyo. Kadibna qofka wuxuu haystaa doola cadeyntii uu u baahnaaba.
Inkastoo iminkaan qaatay kursigii dhakhtarka, haddana waxaa halkan fadhiya oo hawl loo waday nin aad iyo aad caan u ah oo markaa aragtaan badankiinu aa garan doontaan ama magaciisa markaa maqashaan aa wada garan doontaanba. War Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaam, ku salaamaya.
Dee Istanbul waynu kusoo kala horreynun baan u malaynayaa. Inteed joogtay imika?
Ilaa muddo 2 wiig ku siman baan joogaa.
Dee waa adigan kursigii ku fadhiya kululaayo, waxaan u malaynayaa ilkahadadna u timee. Maxaa lagu qabanaya?
Clinican Mega Dentist la yidhaahdo waxaan u imid in ilkaha samaysto. Maxaa la yidhahdaa, kan implant baa laga sameynaya iminka iga maqan. Maxaa la yidhahdaa, kuwa kalena intii wax suus galay oo dhan laga xoqo ayaa la saaraya crown cadoo maxaa Hollywood smile ah, si aynaad suus dambana u gelin, protectionkooduna u fiicnaado. Markaa sababtaasaan u imid.
Cabdilaahi, dee laakiin sidaan ka warhayo, baryahan dambe magaalada Hargeysa aad u badnayd.
Sax.
Caadiyanna waxaad deganayd Minnesota ama Minneapolis.
Sax. Sax.
Dee markaa aad baad u doolaalo dheertee, seed ku soo heshay Mega Dentist?
Dhowr sababoodba way keeneen. Horta marka Maraykan la joogo, iyadoo farsamadu tanun la mid ah ayay aad qaali u tahay. Hal ilig oo implant lay sameynay qiimihii laygu yidhi iyo qiimaha ilaa 20 ilig imika laygu sameynayo ayaa isku mid ah. Marka sababtaasaan muxuu ahayey aan Maraykan uga samaysan waayey. Halkan sababtaan u imidna waxay ahayd markaan Turkiga yimid, dee Turkiya in ay ka yara nolol jaban tahay, farsamo fiicna taa lawan ogaa, laakiin dhakhtarkan gaarka ah waxaan ku doortay dad tegey baa ii sheegay, igu yidhi, ii ammaanay. Maxaa la yidhaha, markaan imidna waxaan arkay dee dadka maamulaya iyo siday kuu soo dhaweynayaan, iyo marar baa xitaa shaqada lagu qabanaya ka fiicanta oo laabta ku degaysaa sida dee lagu qaabilayo, inaad dadka aamintay noqonaysaa sida laguu soo dhaweynayo. Taasa keentay.
Ilaa imika maxaa lagu qabtay markaa?
Ilaa imika, maxaa la yidhahdaa, wejigii koowaad dee in informationkayga la qabto iyo in baayaxtan iyo wixii baa dhammaaday. Maanta ugu horeyso lay eegaya. Markaa maxaa la yidhahdaa
Markaa daweyntu hadduun bay kuu bilaabmaysa?
Haddu may bilaabmaysaa.
Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanay in Istanbul aynu ku kulanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan isku meel kaga samaysano.
Mahadsanid. Naciime Axmed Maxamed waxay ka mid tahay Soomaalida ku nool magaaladan Istanbul, waddankanna wax ku baratay. Naciima, muddo intee leg baad dalkan joogtay?
Waa mahadsanta, Cabdisalaan. Waddanka waxaan joogaa muddo adiga ku dhow 4 sano oo aan u imiday waxbarasho.
Markaa deeq waxbarashaad ku timi miya?
Haa, scholarship baan ku imiday.
Maxaad baratay deedna?
Waxaan bartay pediatry, dhakhtarka carruurta, oo master baan u imid waddankan.
Maasha Allah, dee adigaaba markaa qolyo caafimaadka ka mid ah. Waa tay Mega Dentist maxay kuu qabteen adiga?
Mega Dentist, intaanan anigu baran ka hor, qof patient oo ka yimi America ayaan waxaan u imiday inaan dhakhtar fiican u raadiyo. Sidaa darteed ula soo xiriiray maadaama aan ka arkay social mediaha. Kadibna aan helay wiil Soomaaliya oo halkan aada uga shaqeeyo oo dadka aada ugu soo dhaweeyo oo aad mahad.
Kadib aniga qofka patientka ahaan imiday, sidii servicekii adeegii wanaagsanaa ee loo qabanayaan ugu imid darteed aan ka helay, bal anigana waxaan jeclaysanaha ilkahan aan yara hagaajisto bal iyagana.
Dee adiga waaba marag madoonto, braceletskiiba kuugu xidhan.
Digitaligii.
Goormaa lagu xidhay markaa?
Waxaa laga xidhiday bil ka hor.
Bil ka hor.
Ha.
Adeegga marka halkan aad kala kulantay maxaad ku tilmaamay?
Wallaahi adeeg aada u fiican, shaqaale aada u wanaagsan. Yacni dadka badanaa waxbay buunbuuniyeen dhakhaatiirtu, dadka ajaanibka ma soo dhaweeyaan iyo Soomaalida iyo si xunaa loola dhaqma, laakiin halkan waxaan arkay dhakhtaraan anigu leeyahay oo kale wadankayga ku yaal oo kale in layla dhaqmayo. Taa waxaa kuusii dheer qofkii oo aan garanayn luuqadii Turkiga, maadaama wadanka luuqada Turkiga aad dadkao dhan 100% ugu wada hadlaan, waxaa jooga turjumaan, waxaa jooga dadku caawinayo oo Soomaali ah. Yacni adeegaasina waa adeeg ka baxsan dhakhaatiirta kale ee magaalada Turkiga ku yaala Istanbul.
Laakiin markay doorashada timaado, sidaynu ka war hayno, aad iyo aad bay u fara badan yihiin dhakhaatiirta ilkaha Guud ahaan waddanka Turkiga, gaar ahaanna magaaladan Istanbul.
Aad iyo aad.
Muxuu kani kaga gaariyey baad odhan lahayd?
Wallaahi kani wuxuu kaga gaar yahay horta waxa weeyaan servicekii oo gaara, serviceka gaar buu kaga yahay oo serviceka sida lagugu shaqaynayo dhakhaatiirta kale maan arkin oo lagugu shaqaynayo. Waxaa kaloo ku yahay quality-ga. Yacni ani hadda birta ii xidhan oo kale, yacni waa biraha ugu quality-ga badan ee bir qof ilkaha loogu xidho. Ilkaha la geliyey ee yacni Jarmalka iyo Maraykanka oo kale ilkaha la geliyana aad kuwa quality oo aad u fiican iyo kuwa Turkigu sameeyaan intaa waa laga helaa.
Naciima, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad, Cabsanaa, soo dhawaada.
Mahadsanid. Dr. Nuur waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta khubarada ee ka shaqeeya xaruntan Megadentis ee magaalada Istanbul. Dr. Nur, what are the major problems, dental problems the Somalis come with?
There are two major problems I see. First one is open bite. When you close your mouth, the front upper and lower teeth cannot close, so we can fix it with braces. The best option is braces. If the patient lives in here or able to come here every month or six times a year, we can fix it easily with braces. But
Dr. Noor waxa uu sheegay in ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalidu ay halkan u yimaadaan, iyadoo siduu tilmaamay labada daan, daanka sare iyo daanka hoose, marka la isku xidho aanay si fiican isu qabsanaynin. Wuxuu sheegay intaasi lagu daweyn karo in biro lagu xidho ilkaha, oo qofku hadduu halkan ku nool yahay loo baahan yahay markaa laba iyo saddex iyo afar iyo shan goorba inuu yimaado. What about if the person doesn't live in Istanbul?
There's two other options. If the gap is not so big, we can use porcelain veneers or bonding restoration instead of braces. But if it's so big, there's no other option. Braces is the best option.
Dhakhtarku waxaa kaloo sheegay in haddii markaa faraqa u dhexeeya labada daan ee aanay markaasi isgaadhaynin, aanu aada u ballaadhnayn, inay jiraan siyaabo kale oo lagu daweeyo, oo sida uu tilmaamay ay ka mid tahay in dahaadh markaa ilkaha lagu xidho oo laysi soo gaadhsiiyo. Is that a major problem for the Somalis?
Yeah, we see lots of patients like this.
Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid Soomaalida aad iyo aada ugu badan, oo dadka halkan daweynta u yimaada ee Soomaalida ay dhibaatada ku arkaan. What are the other problems?
The other problem is dental fluorosis. It's a disorder caused by ingestion of excessive amount of fluoride during enamel formation. You can see brown stains or enamel defects at the surface layer.
Waxa uu sheegay in ay jiraan dhibaatooyin kale oo Soomaalida gaar u ah, oo dabarku uu ka mid yahay, kuwaasoo ka dhasha buu yidhi waxyaabo kimikooyina oo ku jira biyaha Soomaalidu ay cabbaan. Dabarkuna waa inoo caadi, waqtiyada qaarna qurux baa buu ahaan jiray, inkastoo dad fara badan iminka halkan ay u yimaadaan, sida lai sheegay, in dabarka ilkaa looga tirtiro.
The main cause of this problem, especially for the Somalian people, is the groundwater's fluoride degree. If it's too much and a child drinks this water continuously for 6 or 8 years, at the future he'll or she will be a fluorosis patient.
Dhakhtarku waxa uu sheegay in biyaha ceelasha laga cabo ay dhibaatadaas dabarku inta badan ka dhalato, oo marka qofku uu cabo buu yidhi 6 ilaa 8 sannadood ay dhibaatadaasi dabarku ilkaha kaga samaysanto. So how do you treat these problems?
It's the good part. It's too easy to fix it. We can make porcelain veneers or bonding restorations to fix this look.
Waxa uu sheegay in ay tahay daweynteedu mid aad iyo aad u sahlan, waa marka dabarka laga hadlayo, oo dahaadh lagu sameeyo buu yidhi, ama dee laba xaquuqo ilkaa qaarkood oo deedna wax kale oo dahaadho caddaana oo ilkihii kale u eeg la saaro, mararka qaarkoodna gebigoodaba dahaadh lagu xidho. Iminkan waxaa la joogaa Isra Seef. Isri waxay ka timid magaalada London oo isku magaalanu ka nimi. Isra, intee joogtay imika halkan?
Iminka waxaan joogay 5 bilood.
5 bilood?
Haa.
Ma shan ku dhan?
Shan ku dhan, ha.
Oo shantaaba ma dhakhtarkaad u joogtay ilkaha?
Ha, waktiga isagaa igu yidhi wakti badan baad u baahan tahay inaan ku eegno. Marka ilaa 6 bilood buu igu yidhi. Markaa waan sugayey, dhakhtaro kalaan soo eegay, waxaan jeclaystay inaan halkan iska daweeyo.
Marka maxaad ku dooratay markaad kuwii kale soo egeegtay?
Waktiga iyo fiicnidooda. Ha, si fiican ay la macaamileen, waxaan doonayay baan ka helay.
Gartay. Dee markaa maystri Turki baabad noqon gaadhay imika mar haddaad 5 bilood marayso.
Waaban in yar In yar baan ku tirsaday.
Gartay. Markaa daweyntii imika may kuu dhamaatay mise weli waa kuu socotaa?
Waxa ii hadhay adigu ilaa 2 bilood baa ii hadhay.
Dalka Turkiga Mega Dentistba markaynu ka tagno, maxaa lagu doortaabay kula tahay markay timaado daweynta ilkaha?
Waxaan u malaynayaa jabnida.
Waa tay, jabnida ugu horeysa.
Ayaa ugu horeysa, iyo dee wixii oo ka caafimaadka aana dareemin waxba. Ha, runtii anigu waxaan ahay dadka baqa, laakiin markan tegey, markan arkay, waxaan arkay inay tahay wax fiican oo baqdintii baa iga ba'day.
Gartay. Markaa iminka daweyntii halkay kuu maraysaa?
Wallaahi meel fiican bay ii maraysaa, meel fiican, waayo aniga waqti baa waa la igiijinayaa ilkaha, halkoodii baa lagu celinaya. Marka waxay igu yidhahdeen waqti ilaa 6 bilood baad u baahantahay, ilaa imika 3 bilood baa ii hadhay.
Gartay Isra, khayr baan kuu rajaynayaa.
Walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Insha Allah, waad mahadsantahay adiguna.
Booqashadii maanta aan kula joogay xaruntan caafimaadka ilkaha ee Mega Dentist intaasay kusoo dhammaatay. Xasan baan weydiinayaa fariinta ugu dambaysa ee barnaamijka uu kusoo xidhayo.
Eğer siz de bütün Somali hastalarımız da sizin gibi mutlu olmak istiyorlarsa sizin tedavilerinizi, implantlarınızı, kron kaplamalarınızı tamamladık. Sizin gibi buradan ve sizin yeni röportajda gördükleri Somali hastalarımız gibi burada gülümseyerek ve mutlu bir şekilde ayrılmak istiyorlarsa biz onları bekliyoruz. Onların gülümsemesi için buradayız. Teşekkür ederiz. You are welcome.
Cabdisalaan, sidaa la socota adiga ku dhaada halkan daawada ka qaatay. Maanta waxaa la hadashay macaamiisha kale, bukaanada kale halkan ku daaweynay. Marka waa aragtay siday u faraxsanayeen, waad qiyaasi kartaa adigaba. Marka wixii halaan ka badan waxay noqonaysaa inaan marka dadkii kaleeta ee daneynaya adeegyada caafimaad inaan dhahno soo dhawaada, waa idin sugeynaa gacmo furan.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.